Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo maamuuska mudan, aad baan iniin salaamaynaa. Wakhti wacan iyo nolol wanaagsan baan iniin rajaynaynaa. Ee ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Daryeelka Caafimaadka. Clipkan insha Allah waxaynu ku eegaynaa maanta saddex arrimood oo qurxiya qofka guud ahaan, gaar ahaan muuqaalka duleed, kasi ahaan wejiga iyo inta badan faayaha ama faceka qofka waxyaabaha qurxiya. Qurux markaynu ka hadlayno, waxaynu u jeednaa qofku inuu dhalaalo oo iftiimo oo qof nuur badan uu ahaado. Waa mid muhima. Qof kastoo adduunyadan ama kowkab aynu saarannahay iyo kowkabkan aynu saarannahay ku noolina waa uu jecel yahay inuu wejigiisu qurux bato oo runtii qof iftiimaya uu ahaado. Waad dareemi kartaan, dadyow badan oo ka tirsan bulshadeen ayaa waxay bixiyaan malaayiin dollar si ay markaa wejigooda u qurxin lahaayeen oo ay iskaga shaqayn lahaayeen oo ay u ahaan lahaayeen kuwo wejigoodu ka qurux badan yahay dadka kale. Wejiga oo lagu tilmaamo baasaboorka qofka ibni aadanka ama muraayadda qofka laga dheehdo ayaa haddana si kasta ay tahayba dadku waxay waddo dheer iyo runtii qarash badan iyo hawl badan ay ku bixiyaan siduu wejigoodu u iftiimi lahaa ama u qurxoonaan lahaa. Ta haddaba maanta aynu ka hadlaynaa waa saddex arrimood oo laga yaabo inaanad daadanayn ayaa waxay runtii faa'iido ballaadhan u leeyihiin qurxinta iyo muuqaalka jidhkaaga, caafimaadka jidhkaagana way ka shaqaynayaan. Waxaanaynu tilmaami saddexdan aynu tilmaami doonaa chemical maaha ama waxyaabo laysku daray oo lasoo warshadeeyey maaha oo mustaqbalkaaga iyo caafimaadka qofka intaba khatar ku ah maaha. Wax kaa doonaya inaad malaayiin dollar iyo lacag fara badan iyo qarash badan iyo hawl badan iyo waqti badan aad ku lumisa maaha. Saddexdan xasuusno, siday tahayna u samee. Waxaad isku arki doontaa inuu wejigaagu quruxaystay, indhahaagu ay caddaadeen, muuqaalkaagu uu ifaayo, dadkuna ay kuma jeeranayaan, ay leeyihiin: "Maxaad samaysaa ama maxaad isticmaashaa?" Qodobka koowaad waa ablution, wuduu, waa weysada. Weysadu waxay ka qayb qaadataa qofku hadduu five times of day ama in the day uu shan waqti oo salaada subax ilaa cishaayiga uu weysaysto, wejigiisu wuu ifi doonaa. Waxaa ku dhacaya wejigiisa wax loo yaqaano lifting inuu sameeyo, in gas yari ka gaco. Gaskaa yari wuxuu samaynayaa ma waxaa lagu bedelayaa unugyo cusub ayaa samaysmaya oo meeshu garkaasu ka kacay wuu xuubdhacsanaya. Dhinac kale haddaynu ka eegno, xuub yaroo saraa ka duuli doona, wuu xuubdhacsan doonaa. Keliya waxaa ku filan any sweet, shay kasta oo dufana hadduu sidaa u taabsiiyo, noocay doontaba ha ahaatee, wuu dhalaali doonaa, waa iftiimaya. Weysadu waa shay cibaadaa, janno lagu mutaysto, wanaag oo dhan ku sifowday, caafimaad wadata, qurux wadata, dhalaal iyo iftiin wadata. Arrintaa underline garayso oo hoosta ka xariiq. Qodobka labaad waa enough sleep, waa hurdo kugu filan. Qofku haddii uu qaato 6-7 saacadood habeenkii uu seexdo, subaxii wejigiisa iyo muuqaalkiisuba wuxuu ahaanayaa mid qurux badan. Hurdadii uu qaatay ee xilli ku filan uu qaatay wuxuu ka helay qurux, caafimaad, active, firinfircooni iyo maskax wanaagsan. Taas ayaa dabcan iyaduna qeyb lixaadle ka qayb qaadanaysa. Waa hurdo ku filan markaad qaadato ee si fiican aad u seexato. Qodobka saddexaad, qodobkan waa caafimaad. Waxaanu kuu samaynayaa muuqaalkaaga duleed inuu qurxiyo. Waa muuska iyo liindhanaanta. Weliba muuskoo diirkiisa aad habeenkii sii marsato oo subaxii aad ka maydhato, wejigaagu inuu iftiimo oo qurux badnaada ayuu kuu samaynaya. Dadka qaar waxay ku darsan karaan, dadka aan allergyga ku lahayn ama aan ku xadanxantoon ama aan dhibaato ka qaadan, inay liindhanaan ay sii yar marsadaan ka hor intaanay muuska ismarin. Waa arrimo dabeeciya. Waxay ka saarayaan wejiga finanka, black spotska, inta badan haaraha, madmadowga, waxaasay ka saari doonaan. Weji smooth ah oo qurux badan weeye.
Waana qudaar dabeeciya oo aan chemical ka samaysnayn oo aan artificial ahayn, waa organic, waa dabeeci. Qarash badan iyo lacag badan iyo wakhti badanna kaa qaadan mayso. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa saddexda ugu faa'iidada badan ee lagu qurxaysto ee runtii faa'iidada. Fadlan la sii wadaago, u sii share gareeya bulshada kale, iyagana aynu jecel lahay inay kanaalkeenan qayb ka noqdaan. Idinkana waxaanu idinku dhaafaynaa wakhti wanaagsan. Waxaan idiin rajaynaynaa wakhti wanaagsan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya. Waxaad su-aale qabtaan comment ahaan ayaad insha Allah nagu soo sheegi doontaan. Mar labaad ayaanu idin leenahay wakhtigu ha idiin wacnaade. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.